Raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacan wanaagsan dadka qiimaha badan leh hawada nagala socdo, kuna soo dhowaada warka hore ee telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somalilan oo idinka iman doona xarunta guud ee TV ku leeyahay magaalada Hargeysa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa hay-adaha amniga qaranka ee dalka faray in baadhitaan buuxa ay ku sameeyaan sababihii keenay qaraxii ka dhacay magaalada Buuhoodle, sida warka noogu eegayo Ridwaan Caydiid Ismaaciil.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan Mudane Muuse Biixi Cabdi oo ku hadlaya magaciisa, ka dowladda iyo ka shacbiga reer Somalilan, waxa uu tacsi u diray bulshada gobolka Buuhoodle iyo guud ahaanba shacbiga Jamhuuriyadda Somalilan, gaar ahaan qoysaskii, eheladii, qaraabadii, asxaabtii ay ka baxeen dadkii ku geeriyooday qaraxii maalintii shalay ahaa ka dhacay magaala madaxda gobolka Buuhoodle ee Buuhoodle ee ay ku naf waayeen muwaadiniin reer Somalilan ah. Waxaanu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan marxuumiinta ku geeriyooday qaraxa alle uga baryay inuu naxariistii janna fardowse ka waraabiyo, intii ku dhaawacantayna uu alle caafimaad taama ka siiyo, kana dulqaado dhibta iyo xanuunka ka soo gaadhay qaraxa ka dhacay magaalada Buuhoodle. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan Muuse Biixi Cabdi waxa uu laamaha amniga ku adkeeyey inay baadhitaan buuxa ku sameeyaan sida wax u dhaceen, gacantana ay ku soo dhigaan ciddii ka dambaysay falka argagixisada ku abuuray bulshada gobolka Buuhoodle iyo guud ahaanba shacbiga Jamhuuriyadda Somalilan. Waxaa warmurtiyeedkan ka soo baxay qasriga madaxtooyada Jamhuuriyadda Somalilan lagu yidhi: xukuumadda Somalilan marnaba ma aqbalayso umana dul qaadan doonto cid kastoo isku dayda waxyeello, dhibaato iyo falal amni darro in lagu soo qaado shacbiga Jamhuuriyadda Somalilan iyo guud ahaanba dalkan Jamhuuriyadda Somalilan. Warmurtiyeedkan ka soo baxay qasriga madaxtooyada Somalilan waxaa ku seexnaa Maxamuud Warsame Jaamac, afhayeenka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan.
Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska Somalilan iyo maamulayaasha dugsiyada gaarka loo leeyahay ayaa is-afgarad buuxa ka gaadhay wakhtiga rasmiga ee la furayo dugsiyada gaarka loo leeyahay. Jacfar Axmed Bade ayaa warkaasi noo haya.
Kulan warbaahineedkan oo ka qabsamay xarunta wasaaradda arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somalilan ayaa waxaa ka soo qayb galay wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska, wasiir ku-xigeenka wasaaradda amniga, wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada, agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada, guddoomiyaasha waxbarashada ee gobolada kala duwan ee dalka, mayor ku-xigeenka caasimadda Hargeysa iyo taliyaha guud ee ciidamada booliiska Jamhuuriyadda Somalilan Soreeye Gaas Cabdilaahi Fadal Iimaan iyo mas-uuliyiin kale oo ka socda dugsiyada gaarka loo leeyahay. Ugu horeyna madashaasi waxaa ka hadlay wasiir ku-xigeenka wasaaradda amniga Jamhuuriyadda Somalilan Maxamed Muuse Deeriye oo tilmaamay in ay muhiim tahay mar kasta in bulshadu ay isku tanaasuso, islamarkaasina wax kasta oo yimaada laga gaadho heshiis iyo go-aano muhiima. Maamulaha guud ee dugsiyada Nuuridiin Mahad Ibraahim Cabdi iyo xubno kale ku hadlayay dugsiyada gaarka loo leeyahay ayaa uga mahadnaqay wasaaradda waxbarashada iyo sayniska go-aanka quruxda badan ee ay qaadatay iyo isfahamka dhex maray dugsiyada gaarka loo leeyahay iyo xukuumadda Somalilan.
Waxaanu raaligelin siinaynaa Jamhuuriyadda Somalilan, waxaanu gaar ahaan raaligelin aanu ka bixinaynaa hadalladii caatifada ahaa ee yar kululaa.
Mucalimiin baanu nahay inaan runtii sidii dadkii ay muxuu ahayey mikrofoonada wax isu marin jiray iyo shaashadaha, arrintaasi qalad farsamo ayay u dhacday. Xaal iyo apology iyo raaligelin buuxdana waan ka bixinay. Waxaa nuxurku yahay wasaarad kale ma lihin haddaanu nahay brifatka wasaaradda waxbarashada Jamhuuriyadda Somalilan oo uu maxaan dhahdaayey hogaaminayuu oday u yahay wasiirka Yaasiin Faratoon ayaa noo wasiir ah.
Gabagabadii wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Professor Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon ayaa tilmaamay in arrinta u muhiimsan ee shacab iyo dowladba loo halgamaya ay tahay in da'yarteenu ay horumarto, islamarkaasina waxbarashadu ay noqoto mid horumarta.
Waxaanu ka qaadanay raaligelin ay nagu raaligeliyeen inay ku khaldameen mataqaanaa hadalladii ay ka sheegeen midyaha mariyeen ee ay telefishinada iyo ku tageen inay yaro fududaadeen bay maxaa ta qirteen. Waxyaala badan markii aanu tixgelinay, waxaanu isla garanay oo aanu ogolaanay inaanu hore usoo qaadno waktigii iskuullada la furayey. Meeshii aanu awal bisha Sebtembar 1deeda iclaaminay, waxaanu ka dhignay 11-ka sabtidan soo socota meeta ka dambaysa. Maalintaa in iskuullada privateka la furo ayaanu isla garanay. Arrintaas sanadkan ay ku kooban tahay.
Waxaanuna ku heshiinay privateku in aanu wasaarad ahaan soo saari doono calendar rasmi ah, sanad dugsiyeed waqtiyadiisu cayimo yihiin inaanu soo saari doono, inayna taa ku dhaqmi doonaan wasaaraddu waxa ay soo saarto.
Heshiiskan isfaham ee ay wada gaadheen dugsiyada gaarka loo leeyahay iyo wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ayaa ku mudaysan in 11-ka bisha August si rasmiya loo furo dugsiyada gaarka loo leeyahay, halka dib loo dhigay kuwa dugsiyada dowliga ah. Geesta kalena, agaasimaha dugsiyada gaarka loo leeyahay wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Muuse Maxamed Shire oo la hadlayay warbaahinta ayaa tilmaamay in uu aada u soo dhaweynaya heshiiska isfaham ay wada gaadheen mas'uuliyiinta dugsiyada gaarka loo leeyahay wasaaradda waxbarashada.
Labada dhanba waxay ballan qaadeen in wada shaqaynta iyo isfahanka iyo isku soo dhowaanshaha la ilaaliyo, oo wixiiba ay isla wada yihiin hadaf waaxid, oo dugsiyada gaarka iyo dugsiyada publiciba labaduba ay wasaaradda waxbarashadu u tahay weliya al amr. Waxaananu jecellahay inaynay ay fuliyaan dugsiyada gaarkii awaamiirta.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta maaliyadda Somaliland ayaa tababar la xidhiira horumarinta cashuuraha u furay 35 dhallinyara oo ka howlgala wasaaradda maaliyadda, gaar ahaana waaxda cashuuraha beriga. Muuse Warsame Guuleed ayaa warkaasi inoo haya.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta maaliyadda Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Maxamed Daahir Axmed ayaa tababar u furay 35 xubnood oo ka mid ah shaqaalaha horumarinta wasaaradda maaliyadda, gaar ahaan xafiiska cashuuraha beriga. Wasiir ku-xigeenku waxuu kula dardaarmay ka qaybgalayaasha inay ka faa'iidaystaan tababarkan, islamarkaana tababarkan oo ku saabsanaa habka cashuurta revenue tax ama cashuurta shaqaalaha laga qaado. Waxaa kale oo uu wasiir ku-xigeenku ka hadlay sida loogu baahan yahay in kor loogu qaado dakhliga dalka, waxaana ka mid ah hadalkiisii.
Marka cashuurta shirkadaha waaweyn amba 20-ka shirkadood ee ugu waaweyn Jamhuuriyadda Somaliland, waxaanu ka codsanaynaa siduu xeerku dhigaya inay cashuurta shaqaalahooga ka jaraan. Waa cashuur nasilan oo aan qaali ku ahayn, oo maxaa yahay 6%, halka ay caalamka ka tahay amba dalalka nagu xeersan ay ka tahay ay ka bilaabanto 15% iyo wixii ka sarreeya. Markaa shirkadaha waaweyn waxaanu leenahay, maadaama cashuurta shaqaalaha amba payroll taxka ay bixinayaan shaqaalaha dowladda oo in badan ka mushaar yar shaqaalaha shirkadaha waaweyn u shaqeeya dalkeenna, in xaq loogu leeyahay inay ka jaraan shaqaalaha maxaa ahayde cashuurta, si saxana ay u soo buuxiyaan foomamkan iminka maanta halkan lagu soo bandhigayo. Foomka maanta halkan lagu soo bandhigayo, shirkaddu iyadaa buuxinaysa oo sheegaysa tiradii maxaa ahayde shaqaalaha ahaa iyo cashuurihii ku waajibay, saxeexansana. Markaa foomka haddii si khaldan loo buuxiyo, been lagu buuxiyo, mas'uuliyadda shirkaddaa buuxisay baa leh, waa lagu qanaaxayaa, waana lagu maxkamadaynaya. Marka waxaa laydinka baahan yahay inaad tababarkan ka faa'iidaysataan, aadna noqotaan cashuur ururiyayaal u ururinaya cashuurta hab sharciga waafaqsan oo professionalism ah, oo qofka customerka, innaga dadka cashuur bixiyayaashu customer bay noo yihiin, waa customerskeena. Customerkuna wuxuu u baahan yahay amba macmiilku daryeel buu u baahan yahay.
Dhanka kale waxaa halkaasi wasiirka ka hor hadal ka jeediyey agaasimaha waaxda cashuuraha beriga Maxamed Xasan oo ka hadlay ujeeddada aqoon isweydaarsigani ku saabsan yahay, waxaana ka mid hadalkiisii.
Ku saabsan xeerka shaqaalaha ee Revenue Actiga 72/2016, kaasoo ah xeer cusub oo ay waaxda cashuuraha berigu hirgelinayso. Halkan maanta waxaynu joognaa furitaankii qeybtii ugu horreysay oo trainingkeenanu ku saabsan yahay tax clearance-ka ama cashuur la'aanta iyo payroll formska cusub ee la develop gareeyey, kuwaasoo maanta halkan aynu joogno inaynu trainingkoodii qaadano. Baraarujinaynaa in waaxda cashuuraha berigu ay hirgelinayso sharcigii cusbaa ee waaxda cashuuraha beriga ee Revenue Actiga, kaasoo u baahan in si taxadir leh loo derso, loo eego, looga fiirsado, islamarkaana loo naaqisho.
Baanka dhexe ee Somaliland ayaa ka warbixiyey korokaca ku yimid qiimaha shilinka Somaliland. Xasan Maxamed Muuse ayaa warkaasi inoo haya.
War-saxaafadeed ka soo baxay guddoomiyaha Bangiga Dhexe Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cali Ibraahim Jaamac Baqdaadi ayaa waxaa lagaga hadlay kor u kaca qiimaha shilinka Somaliland 9.3% iyo hoosudhac ku yimid sixir bararka dalka 15%. Waxaan warbixin kooban la wadaagaynaa bulshada Somaliland, warbixintaasi oo ku saabsan xaaladda dhaqaale ee haatan dalka ka jirta oo la odhan karo waa mid fayow oo caafimaad qabta. Waxaana Meeshii raxmaadkii Alleh, dalagii beeraha si fiican ayaa loo qotay, dhoofintii xoolaha waa la furay, xaddigii lacagta ee suuqa lagu sii dayn jirayna si hufan ayaa loo maaray, taasi oo keentay in qiimaha shilinka Somaliland uu kor u kaco, sixir bararkuna uu hoos u dhaco. Sidaasi waxaa lagu sheegay war-saxaafadeed ka soo baxay guddoomiyaha Baanka Dhexe Somaliland. Sixir bararka ka jira Somaliland waxa uu ahaa bishii Juun ee sanadkan 15%. Xog ururinta uu Baanka Dhexe sameeyey waxay muujinaysaa in sixir bararku hoos u dhacay 15% bishii Juun ee sanadkan marka laga qiyaas qaato bishii May sanadkii 2017-kii oo uu ahaa 17.6%. Waxaanu barbar dhignay dalalka Afrika oo hodan ku ah shidaalka, macdanta, dalxiiska iyo khayraad kale, dalalkaasi oo kale ah Angola 28%, Congo 26%, Libiya 24%, Masar 20%, Somaliland 15% iyo dalka Itoobiya 13.7%. Taasi waxay muujinaysaa in sixir bararka ka jira Somaliland uu yahay mid meel dhexaada, moderate, oo la xakamayn karo. Kor u kaca qiimaha shilinka Somaliland 9.3%. Bishii Maarij ee sanadkan halka dolar waxa uu qiimihiisu ahaa 10,750 shilin, halka uu dhammaadkii bishii Julaay ee sanadkan halka dolar uu gaadhayay 9,750 shilin oo u dhigata shilinka Somaliland, taasi oo u dhigata kor u kaca 9.3%. Qiimahaasi shilinka ee kor u kacay waxaa ku diirsaday dadka dakhligooda ka hela shilinka Somaliland, siiba shaqaalaha dowladda, ciidamada kala duwan ee qalabka sida iyo ganacsatada yaryara. Sababaha keenay kor u kaca shilinka Somaliland waxaa ka mid ah kharashkii badnaa ee dowladda dhexe soo dayn jirtay kana baxsanaa oo daraska miisaaniyadda qaranka oo guud ahaanba istaagay. Taasi waxay keentay in xaddiga lacagta ee suuqa soo galaysa ay yaraato, money supply, qiimaha shilinkuna uu kor u kaco, sixir bararkuna uu hoos u dhaco. Baanka Dhexe Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu guud ahaan hagaa suuqa sarifka lacagta, subax walbana waxa uu saaraa sixir dhexe, mid rate. Sixirkaasi waxa uu meel dhexe isugu keenay asxaartii kala durugsanayd. Qofkii si weyn ugu xadgudba waxaanu ka saarnaa sistamka, ruqsadana waanu kala noqonnaa. Adeega Saad iyo eDahab oo door weyn ka qaatay isticmaalka, faafinta iyo kaydka shilinka Somaliland kadib markii la joojiyey in wixii ka yar $100 lagu diro waxna lagaga iibsado adeega Saad iyo eDahab, waxaa qasab noqotay in shilinka lagu kala iibsado wixii qiimahoodu ka hooseeyo $100. Taasi waxa ay keentay in qof walba jeebkiisa ama moobilkiisa uu ku qaato shilinka Somaliland. Waxaa dhowaan bilaabmay dhoofinta xoolaha nool iyo soo guryo noqoshada qurbajoogga dalka, waxaana dalka soo galay dollar dheelitiray inta badan baahidii loo qabay. Ugu dambayn waxaa lagu yidhi war-saxaafadeedkan, haddii sarifka doolarku hoos uga dhaco 9,000 oo shilinka Somaliland ama kor u dhaafo 10,000 oo shilinka Somaliland, Baanka Dhexe waa uu soo dhex gelayaa, waxaanu ku maaraynayaa awoodihiisa kala duwan, hadday noqoto mid maaliyadeed iyo mid maamulba. War-saxaafadeedkaasi waxaa ku saxeexan guddoomiyaha Bangiga Dhexe Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cali Ibraahim Jaamac Baqdaadi.
Taliya ku-xigeenka ciidamada asluubta Somaliland oo uu heliyay agaasimaha guud ee wasaaradda cadaaladda ayaa tababar u soo xidhay taliyayaasha xabsiyada dalka, sida warka noogu eegayo Xasan Maxamed Muuse.
Tababarkan ay soo xidheen taliye ku-xigeenka ciidanka asluubta Jamhuuriyadda Somaliland, Sareeye Guuta Xasan Cali Dheere, iyo agaasimaha guud ee wasaaradda cadaaladda Somaliland ayaa tababarkaasi waxa uu ku saabsanaa habqoraalka warbixinaha xabsiyada dalka, waxaana tababarkaasi qaadanaya taliyayaasha kala duwan ee xabsiyada dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Tababarkaasi oo muddo socday ayaa ugu horreyn waxaa ka hadlay Gaashaanle Sare Maxamed Maxamuud, hogaanka xidhiirka hay'adaha ee ciidanka asluubta Jamhuuriyadda Somaliland, waxaanu ka warramay tababarkan iyo sidoo kale faa'iidada uu leeyahay ciidanka asluubta Jamhuuriyadda Somaliland.
Aaday duruustaasi qaataanna inay maxaa halkoodii kula noqdaan, uguna kordhiyaan maxaa aqoonta ay barteen ee ciidankii ay ka yimaadeen, meelihii ay ka yimaadeen.
Xuseen Maxamed Maxamuud, agaasimaha guud ee wasaaradda cadaaladda Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa waxa uu sheegay in tababarkan looga gol leeyahay kor u qaadka aqoonta taliyayaasha xabsiyada dalka Jamhuuriyadda Somaliland.
In kor loo qaado aqoonta bini aadamku waxay lama huraan u noqotay horukaca tadawarka bini aadamku samaynayo maalin kasta, heer kasta ha joogo, marxalad doona ha jooge. Waa sababtaa sababta mar walba bini aadamku ugu baahan yahay inuu aqoontiisa kor ugu qaado. Aqoontii iyo waxa kala maarmi waayey iyo horumarkii, aqoontii iyo waxa kala maarmi kari waayey duruufaha bini aadamka mar walba soo wajahaa, sidii loo maarayn lahaabaa aqoon u baahatay. Waa sababtaa sababta markaa aynu mar walba tababarkeennan u soo noqnoqonayo. Kana waa kii saddexaad, insha Allahu mid afraad baa inoo hadhay. Aimkeenna ugu weyn waxa weeye in madaxdii iyo saraakiishii qarankanu lahaa ee ciidanka asluubtu kor loo qaado wacyigooda.
Maadaama macnaheedu taa ma aha inaanay markii hore wacigooda kor u qaadnayn, laakiin waa maxay, maalinba meel bay noloshu soo joogtaa, shalay iyo maanta isku mid ma aha.
Sariyo guuto Xasan Cali Dheere, taliya ku-xigeenka ciidanka asluubta Jamhuuriyadda Somalilan, ayaa waxa uu isdul taagay waxyaabihii kala duwanaa ee ay tababarkan ku barteen ciidanka qaadanaya tababarkan ee markaasi ah taliyayaasha xabsiyada dalka Jamhuuriyadda Somalilan.
Aan halkan idinku sheegaya, waxaad barateen qorshayaasha qaranka oo aad si wanaagsan u fahamteen. Waxaa kaloo halka siminaarkan aad ku qaadateen qorshayaasha 5ta sano ee soo socda ciidanka asluubta. Waxaad kale oo aad halkan ku barateen nidaamka tirakoobka maxaabiista. Waxaad kaloo halkan ku barateen oo kale qaabka warbixinta loo qoro. Waxaa la yidhi farsamo waa fara ku hayn. Iminka markaad xabsiyadii tagtaan ee tiim waagii aad wada shaqayn jirteen, nin walbaba intii aad xukumaysay dee staff shaqaalahaaga ahee kaa hooseeyey, markaad wixii u sii gudbisay ee aad dee ka dhaadhiciso ee aad tiimkaa ku wada shaqaysaan, aad ku dabaqdaan shaqadiinnii, wax weyn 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 bay soo baxaysaa.
Badhasaabka cusub ee gobolka Sool ayaa si rasmiya ula wareegay xilkii, siduu warkaasi noogu hayo wariye Barkhad Cumar.
Munaasabad xilka uu ku wareejinayay guddoomiyaha hore gobolka Sool Mudane Cabdi Khayre Dirir ayaa ku qabsantay xarunta maamulka gobolka Sool ee magaalada Laascaanood, waxaana kasoo qayb galay taliyaha aagga bariga ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somalilan Sareeye Guute Cali Barre Xuseen, taliyaha qaybta bileyska ee gobolka Sool, maayirka degmada Laascaanood, qaar ka mid a maayirada degmooyinka iyo weliba qaar ka mid a istuuyayaasha hay'adaha kala duwan ee gobolka Sool. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyihii hore gobolka Sool Mudane Cabdi Khayre Dirir.
Waxaan maanta si rasmiya xilkaa igala wareegi doona, haddii la yidhaahdo, guddoomiyaha ku-xigeenka gobolka Sool ahna kusimaha guddoomiyaha cusub ee gobolka Sool. Xil wareejintaas oo ay og tahay ama ay soo amartay sida digreetada ku qornayd wasaaradda arrimaha gudaha. Intaa kadib waxaan leeyahay madaxweynaha iyo xukuumaddiisaba, anigoo horena ugu mahad celiyey, waxaan maantana u mahad celinayaa muddadii aan xilka hayay sida sharafta lahayd ee garab istaagga lahayd ee karaamada lahayd ay noo garab istaageen aniga iyo maamulka gobolka iyo ka degmada iyo laamaha amnigaba, madaxweynaha iyo xukuumaddiisu.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka gobolka Sool ahna kusimaha guddoomiyaha gobolka Sool Mudane Maxamuud Axmed Maxamed.
Insha Allahu waxaa qabatay Cabdi taariikhda xusi doonta haddii lahaydmo. Saaxiibkeena nagama tegin oo carruurta waxaa leeyahay waa qalin bedeshaan bay yidhahdaan. Insha Allah xafiisyo kale u qalin bedelata laga yaaba haddii lahaydmo. Guul iyo gobonimo kuu rajaynaynaa, sida sharafta leh ee milgada leh ee quruxda badan xilka wareejisana aad iyo aad baan kugu hambalyanayna.
Taliyaha qaybta bileyska ee gobolka Sool Gaashaanle Dhexe Cismaan Xaaji Daahir Faahiye iyo weliba maayirka degmada Laascaanood Mudane Cabdicasiis Xuseen Taaroole ayaa labadooduna halkaasi ka hadlay.
Leeyahay Ilaahay meel khayr qabta oo tan ad kasii dallacdaan kuu rajaynaynaa, Ilaahay kaaga baryaynaa insha Allah. Guddoomiyaha cusubna waan soo dhaweynaynaa.
Markaa guddoomiyihii hore gobolka Sool, saaxiibka Cabdikhayre Diriir, waxaan u rajaynayaa insha Allah nasiib wacan. Howlo badan buu gobolka ka qabtay.
Taliyaha aagga bariga ee ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somalilan Sareeye Guute Cali Barre Xuseen ayaa isaguna halkaasi ka hadlay.
Waxaan halka maanta ku sii sagootiyeynaa uguna ducaynaynaa barasaabkii hore Cabdikhayre Dirir, oo runtii dadku Soomaalidu waxay ammaanaan qofka markuu dhinto iyo markuu meesha ka tago, laakiin waxaan leeyahay Cabdi, waxaa taariikhda ku qoraysa wixii gobolka Sool aad ka qabatay. Maantana nasiib wanaag waxaad kaga tegaysaa gobolkii oo nabadgelyo ah oo horumarkiisuna meel fiican oo lagu farxo uu marayo.
Ugu dambeyntiina guddiga nabadgelyada gobolka Sool ayaa shahaado sharaf ay ugu talagaleen guddoomiye hore gobolka Sool Mudane Cabdi Khayre Dirir ku guddoonsiiyey munaasabadaasi. Waa Barkhad Cumar Axmed, warbaahinta dowladda Jamhuuriyadda Somalilan, Laascaanood.
Wasaaradda horumarinta reer miyiga iyo deegaanka ayaa ololo lagu baabiinaya sheerayaasha sharci darrada ka bilowday gobolka Daadmadheedh. Muuse Saleebaan ayaa warkaasi inoo haya.
Isuduwaha wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga ee gobolka Daadmadheedh oo wehelinayo taliyaha qaybta booliiska ee gobolka ayaa maanta kormeer ay ku soo mareen deegaano ka tirsan gobolka ayaa waxay deegaano tiro badan ku soo gubeen goobo ay ka socotay shidista dhuxushu, isagoo halkaasi isuduwaha wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga Cabdikhadar Odawaa Xaaji Abakor digniino culus uga diray cid kasta oo ku howlan shidista dhuxusha iyo xaalufinta dhirta. Waxa uu sidoo kale isuduwuhu digniino u diray guddoomiyaasha tuulooyinka ay ka socoto shidista dhuxushu.
Saaka waxaanu soo baxnay howlgal dhuxusha ah.
Aniga taliyaha qaybta iyo ciidankiisu, howlgalkaas oo aanu ka bilownay Beerato, Balli Dalab, Galool Hawle iyo tuulada Cabdi Faarax. Waxaanu ku simanay haddii Ilahay ka dhigo Cabdi Faarax, Balli Cigaal, Qolqol, Gudubi, Jayanlaaye iyo wixii la mid ah. Halkan waxaanu ku gubnay oo aanu ku haynaa tuulal dhuxuna oo dhan oo la aasay. Waanu gubnay, maxaabiistii gacantaanu ku dhigno waanu haynaa. Haddii Ilaahay ka dhigo waanu qaadaynaa, maxkamadda waanu saari doonaa, sharcigana waanu hormarin doonaa. Waxaanu uga digaynaa cid kasta oo ku hawlan shidista dhuxusha. Runtii waxaanu ognahay in heertuulayaal badani hawshan ay ka dambeeyaan oo ay maalgeliyaan oo ay dhiirigeliyaan, halkii ay ka ilaalin lahaayeen inay shaqadii dhinac kale kaga yimaadeen oo iyagii ay noqdeenba dhuxulayaal. Waxaanu u sheegaynaa in go'aan cusub ka soo baxay heer tuulaha agtiisa lagu shido dhuxul ama aaggiisa. Waxaa ka soo baxay sharci odhanaya in xilka laga qaado. Taas waa go'aan. Waxaanu u sheegaynaa cid kastoo aynala gashana inaanaan ka hadhi doonin. Hawshan waanu wadaynaa, howlgalkan wuu noo bilaabmay. Waxaanu leenahay oo aanu mar labaad ku celinayaa inay faraha kala baxaan oo ay ka digtoonaadaan cid kasta oo ku hawlanayd shidista dhuxusha.
Taliyaha qaybta booliiska ee gobolka Daadmadheedh Gaashaanle Dhexe Axmed Cabdulaahi Cabdi oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa tilmaamay inay boolisku gacan bira ku qaban doonaan cid kasta oo ka waantoobi weyda shidista dhuxusha, islamarkaana ay sharciga horgeyn doonaan.
Buurtaa dhan waa buur dhan, dhulkana qoryo badan baa daadsan oo la jaray oon la isu geynin. Arrintaas waa arrin gurmad qaran u baahan. Haddaan la iska kaashanin, dhirtii meeshay ka baxaysa, dhirtii meeshay ka baxaysa haddaan la isku kaashanin. Bilayska kolley meel kasta uu joogo shaqadiisu waa taa iyo mid lamidaba. Wixii meeshii laga soo qayliyay buu ku khasbay inuu qabto. Laakiin hawshani haddii aan laga gacan siinin oo dadku ka gacan siinin, waa hawl aad u ballaaran. Marka waxaan ka codsanayaa dadweynaha gobolka Daadmadheedh iyo wasaaradda dhirtiya daaqaba arrintaa in la isugu tago oo gacanta la wada saaro.
Muuse Saleebaan Maxamed, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Oodweyne.
Dadka danyarta ee ku dhaqan xaafadda Maxamed Mooge ayaa xukuumadda ka codsaday in la siiyo dhul ay degaan kadib markiibay yidhaahdeen aanu muddo deganayn dhulku meel gaadha. Saleebaan Haybe ayaa warkaasi inoo eegaya.
Dadkan danyarta ee degan xaafadda Maxamed Mooge ee magaalada Hargeysa oo warbaahinta qaranka kula hadlayey deegaanka Maxamed Mooge ee magaalada Hargeysa ayaa waxay u mahadnaqeen shakhsiga iskale dhulka ay degan yihiin, kuwaasoo tilmaamay in muddo 9 sannadood ay ka deganahay dhulkaasi. Waxaa kaloo xukuumadda Jamhuuriyadda Soomaaliya ay ka codsadeen in xukuumaddu ay siiso dhul ay degaan, maadaama shakhsigii lahaa dhulkani hadda uu u baahday. Dhinaca kale, guddoomiyaha deegaankaasi Aadan Maxamed Cabdi ayaa waxa uu ka hadlay duruufaha u gadaaman dadka ku dhaqan xaafaddaasi.
Waa iga guurundee halkaygaan u baahnay dadkii. Markaa waxa ku dhacaysa wax geedkaa garwaana iyo dhistaano garwaaga uu dumaa, waa xar, waa xar indhow kaga daataa, waa maro doona, haddana maro iyo wac iyo jawaan deedee weeye. Waxaan ka codsanaynaa dowladda sharafta leh, iyadoo dee dhoweyd xilli dhow wax yar haysay, maanta madaxtooyada haysay oo hantida dalkuna iska yaryahay. Waxaan ka codsanaynaa inay si sharaf lahoo dhib yar ay dadkan wax ugu qabato.
Qaar ka mid ah dadka degan xaafaddaasi ayaa iyana waxay ka hadleen kaalinta wax ku oolka ee xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ay uga baahan yihiin.
7 gu baanu fadhinay halkan, 7 gu, 7daa gu Ilaahay iyo dadka iyagun baanu ku sugan, dad indhala, dad cagala, dad gaajoonaya, dad aan itaal lahayn iyuun baanu nahay. Iyaga iyo ciidayada iyo dadka iyaga hooyo waxaanu ka codsanaynaa haatan waanu itaal daranaya dee hooyo ama calaalo waxaad tidhahdaan dee iskaga taga meel laydinma hayne dee ama hooyo naga rara waa taa arkaysano intii horreysay wataa la furay hooyo waanu idiin ducaynay.
Halkaa Ilaahay isugu keenay oo waxaan ku idhi tabaalaysan, dhibaataysan, agoon iyo waxaan ku idhi indhoole, curyaamiin intaba leh ee Ilaahay iyo ummadduba og tahay, dowladdii horena ogayd, tan dambana la socoto eanu sugayno, Ilaahayna na og yahay. Mustabaaqigii halkaa ku hadhay sidiina aanu fadhino sidii loo rari lahaa.
Halkan anu marka hore maan lahayne waa layga iibiyey, waan iibsaday. Markii aan iibsaday waxaan ku uri meeshan la yaallo dee ma iibsan karo, waxay ahayn dadkan yaalla, waa layga rara, waan seestay. Markii aan seestay dadkii aan haddana jilicsanaankoodii arkay Dubbay ii baryeen meelay degeen markay waayeen. Way degeen, iska dega baan kuuri, markaan u baahduun iida guura. Maantana dhulkii bar baan u baahday oonu tiri iibi. Dabeed waxaan sidhi haddaba ka wada rari kari maysida, inta aad iibinaysa uun ka rar dadkan jilicsan oo dee meel ay degaan balintiina daydayda baan ku uri.
Akhyaartayda qiimaha iyo qadarinta naga mudan, intaas waxaan kusoo gebagabaynayaa warka hore TV ee qaranka. Tan iyo intaynu warar kale ku kulmi doono saacadaha soo socda, dhammaanteed waxaan idinku dhaafaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.